Waxaanu ku wacnay 70 ruux xalay. Fiiri, 100 ruux baan ku wacnay xalay oo isku xiranay line-ku naga qaban.
Ilaa xalay dhan baan ooyaa, tollaayadii gurayna hoogi.
Fiiri, yani qiso fiican buu ka sheekeeyey, qiso fiican buu ka sheekeeyey, laakiin qaabka ayada ah hadda inaan baxaan rabaa aniga.
Arbu telefoon ka gurtaa aad wacaysa.
Ma wacayna hadda, ani Toronto u socdaaba, no way. Marka I don't know, nin dhan oo celebrity ah, Soomaali o dhan daawanaysay, story ka sheekeynaya waa sax, laakiin inuu ilmeeyo Jeeye kama sugaynin, never.
Nimankan aada arkaysaan waa dhalinyar islamarkaana kasoo jeeda reerka islamarkaana uu jihiyey uu yahay. Sida arkaysaan, Mo ayaa qayb ka ahaa oo ah giftirada islamarkaana Ogaadeenka. Sidoo kale fanaanka weynaa ee Ilkacase Qays ayaa arkaysa. Waxa ay ka dhawaajiyeen in ayagoo 100 qof ah ay isku yimaadeen, shir ay qabteen, islamarkaa la doonayo in qaar ka mid ah ay baxaan oo islamarkaana iyagoo hadda waxay joogaan Maraykanka inay aadaan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan dadku Jiheeye muuqaalkiisa ayay hadal hayaan. Waa arkayni dad tiro badan, muuqaalkan usoo laaban doonaa, xoga ayaan idinka wadaa, laakiinse iyo shirki la gala waxyaalaha kasoo baxa. Waxaa rabaa inaan kula wadaago Jiheeye muuqaalkii uu soo duubay u ilmeynayay. Dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay uga hadlayeen. Kuwa qaar waxay leeyihiin, war ninkii Jiheeye ah waa la habaaray oo gabdhihii Soomaaliyeed ee micnaha ka sheegi jiray baa habaareen. Kuwa qaar waxay leeyihiin Jiheeye waa nin micnaha legend ah, waa nin soo jabay, waa nin waaye arag ah oo wuxuu kasoo sheekeeyey wax hadda kahor history qabsata, micnaha dhacda hadda kahor dhacdo unbuu ka sheekeeyey. So marka waxaan rabaa dadka horta labadaas in loo kala saaro. Jiheeye ilmadaa uu ilmeynayay gaajo kama ilmeynaynin waqti xaadirkan, nin haatan dhibaato haystana ma uusan ahayn, laakiin Jiheeye wuxuu ka sheekeeyey zamankan aan ku jirno dhalinyarteena qaar kamid sida ay yihiin iyo siduu isugu soo jabhadiyey. Waxaa arkaysaa wiil hooyadii aabihii la nool, haddana shaqaysanayo oo lacag fiican oo isaga ku filan haysto, haddana dhibaato ka sheeganayo. Laakiin markaa hooyada ay aabbaha aan la soo korin, dunida wax ku barto. Maamaha waxay dhahaysay, haddii hooyada ay aabbaha wax kusoo bari waayeen, dunida wax kusoo baray. Soo Jihey markaa wuxuu ka mid yahay dadka islamarkaana dunida wax ay bartay, waayaha wax u baray. Waa nin soo jabhadeeyey, noloshiisa siduu u dhisi lahaa wakti badan soo geliyey, meelo badanna runtii usoo fadhiistay. Dhacdadu ka sheekeeyeyna waxay ahayd dhacdo runtii uu doonayey ama qiso islamarkaana uu doonayey in dadka Soomaaliyeed uu micnaha encouragement ahaan, in micnaha wacdigeli ahaan usoo duubo. Waxyaalaha laga waxaa ka mid ah, waxaa haatan aragnay markaan sida saxda ka hadalno, waaqibka saxda jira markaan ka hadalno, anigu Jiheeye, Xalliye, nin la yidhaahdo Burciid iyo dhalinyar tiro badan, Aadasahan, dad waxaa jira micnaha waxyaalaha ay soo gudeen aada u daawo. Waxaa jirta ninka ragga ah in determination uu leeyahay, go-aan inuu leeyahay, inuu micnaha isagu shaqaysan karo. Laakiin waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah oo 30 sano, 25 sano, 20 sano, 15 sano, 15 years, 20 years, 25 years jiro, waxaa arkaysaa shaqo aan haynin. Waa lasoo labisanayaa, gym aa la aadaya, waa lasoo tiran garani, waa lasoo laabani, maqaaxidaha la fadhiisani. Gabar Soomaaliyeed oo laga yaaba inay iyadu tahriibtay oo Maraykan tagtay ama Canada tagtay ama micnaha Yurub joogto ayaa micnaha taleefon lagala hadla oo la shukaansanay. Soo gabadhaas wuxuu ka sugayaa wuxuu cuni lahaa, wuxuu xiran lahaa iyo wuxuu isagoo ku baashaan lahaa, noloshiisa kale ku maareyn lahaa, gabadhaas ku sugayaa. Qofka marka waxaa sameynayo, iskuul baa laga soo bixiyey, dugsi baa laga soo bixiyey, jaamacad baa laga soo bixiyey, haddana laakiin noloshiisa sidaasuu doorbay inuu shaqaysan, inuu iska ribis micnaha $50 ama $100 loo soo diro inuu micnaha uu qaato oo micnaha la control la yidhaha sidaas sidaas samee ayuu doorbiday Jehey. Marka dadkaasaa la doonayaa muuqaalkiisa inay arkaan qisadu ka sheekeynayo. Anigu kulli nolol noocaasa ma soo maray sida saxda ah, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, kadibna waalidkiyaa ku mahadsan oo runtii aada ugu mahad celinayo oo markasta garab taagnaayeen. Laakiin nolosha qof kasta uma toosto. Nolosha haddii aad u malinaysaan in qof kasta u toosto, uma toosto. Maanta xirfad haddaa leedahay, skills, maanta waxaa isku dhaafi weeyaan. Haddaadan micnaha iskuul aadin, Madrase aadin, jaamacadda cilmi kale aadan garinin, skills baro maanta, darawalnimo baro, wax un baro maanta aa noloshaada ku maareyn karto. Weliba zamankan haatan aan ku jirno waxaa weeyaan zamanka skillska. Aqoonta markasta waa muhiim. Yaan igala sheekeynin, yaan igala sheekeynin aqoon wax ma tarsa, yaan igala sheekeynin. Certificateyaha guriga ku yaalaan maalin one of the waa un ku anfaci doonaan, maalin bay ku anfici doonaan. Laakiinse waxyaalaha runtii u baahan in micnaha waaye arrin laga qaato waxa weeyaan muuqaalada micnaha Jihey uu soo micnaha uu soo duubo. Jihey nin xun ma ahan, nin maanta dhibaato haysta ma aha. The only thing maanta waxaa ka dhibaa micnaha uu ka ilmaa waxa weeyaan wuxuu soo maray, wuxuuna aaminsan yahay markaad soo jabto oo dhibaato runtii aad soo marto, qofka caaqilka ah, waxgaradka ah, wuxuu ogaan karaa waxaa soo martay in maanta uu qof ku sugan yahay. In maalinta $1 u qaataa, bil $5 u qaataa, bil u shaqeeyaa, 6 to 6, 12-ku soo gelis, waxna 12-ka inuu ka bixiyey, qof baa maanta ku sugan oo aaminsanahay. Maanta oo lagu jiro 2025-ta lagu jiro, wallaahi qof baa nolosha noocaasa ku jira, wuuna ku faraxsan yahay. Wuxuu marka la ilmeejiyey waxa weeyaan qofkaas nolosha ku jiro naxsan yahay. Qofka marka nolosha noocaas kale soo maray waa qofka isla markaana nolosha horumar ka gaaro, waayo aragma buuxdo ayuu qofkaa haystaa. Waxaa marka idin leeyahay waxa weeyaan, dhalinyaroy, fadhiga laga kaco, TikTok la daawado waxba idima sheegayso. Aniga maanta youtuberka ah ee 100,000 haysta ee muuqaalada soo duubayo, do you think dhaqaalo kaliya YouTube kama raadinaya? Meelo badan dhaqaale ka raadinaya. Waxaa laga yaabaa in shaqooyin kale oo aniga micnaha iqaas inaan qabsanayo oo noloshaan ku maaraysanayo. Aniga og maanta lacagta YouTube-ka aan ka qaadanayo ugu filan tahay shaqsi ahaan markaas ka hadlo, laakiin haddana wax ziyaadadaan sii raadinaya, shaqo kaloo fakan bulsha daaharka oo kale waa ku tuuranaya. So markaa fadhiga halaa kaco, shaqa awr hala. Maanta Soomaaliya markii la eego, dagaalkan iyo dulankan iyo dhibaatana isku wadno wax la-aan bay inoo geynaysaa. Wiil baa saaxiibkii dilay askari waa maan dhexdaas ah. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ahaa, waan usoo laaban doonaa Jiheeye dhalinyarta ka hadlayeen. Hal mar baan inaan arrin ka hadlo, codkaaga waan ugu dheeriyey. Waxaan jecla markaan hadlay in meelo badan aan soo taabto. Maalin dhexdaasa inaa aragta ma umalaynaya, haddaad arkinna waxaa aadi kartaa Tayir Shuute TikTokiisa aad. Waxaa la soo geliyey askari maxkamadda ciidamada qalabkiisa soo saaray, ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida ay waxaa la soo saaray askari. Askarigaas wuxuu dilay askari isla markaana saaxiibkii ah, nin ay shaqwadaag yihiin buu dilay. Muxuu ku dilay? Baastuu ku dilay. Baasto waa wax la cuno. Saaxiibkii, walaalkii shaqwadaag ahaayeen ayuu wuxuu u dilay baasto u dilay, cunto u dilay. Ka waran meelaha qaar baastada lagama cuno, dadka caafimaadka micnaha runtii iyo jirkooda micnaha runtii ka warqabaan ama la socdaan baasta cuna. Ani I don't know, 3 sano 4 sano baasta ma cunin, baastu u dilay. Soo marka waxaan isku leynayna wax kale maha, waa gaajo. Intaa markaan kasoo gudbo, dhalinyarta hadlayaan Jiheeye ay isku reer yihiin, waa dhalinyar ismarkaana ogaadeen ah. Waxay taagan yihiin Jiheeya waa nin runtii adag buu ahaa oo dhalinyartii wacdigeliye ayuu ahaa. Waxa ka oosi wax quuma ah dhibaata haystaa ee waxaan doonaa Jiheeye inaan garab istaagno oo caawino. Soomaali maanta reer baan isku caawinaya. Soo marka waxay leeyihin Jiheyaan dad u dirnay guddi ah oo ay saarnay, guddigaasaa la kulmayaan, haddii wax dhibaato haysato waa garab istaagan. Oo so aad u mahadsan tahay, waa arrin aad u wanaagsan runtii, wayna qurux badan tahay in laisgarab istaago, is caawiyo, si kastoo la isku caawin karo. So waxaan leeyahay dhalinyarooy, hala shaqeyso, shaqada markas waa muhiim. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal ay kulmaan sidaa iyo.